Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaartaha sharafta meel kastoo joogtaan, soo dhowaada. Sida aan la wada soconnay ama aan wada ognahayba, fanaanka Sharma Boy ayaa waxa uu ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Garowe kadib markii shil gaari oo dhacay ku dhimatay gabar, laguna eedeeyey in isagu uu ahaa wadaha gaariga. Gabadha shilka ku dhimatay awgeed ayaa fanaanka waxa uu u mutay xabsi dhowr cisho ah. Haddaba waxaan la wada soconnay xaaladihiisa iyo halka ay marayeen. Haddii aan dib idiin celiyo wax yar, waxaynu ogeyn in qaar ka mid ah dadka social mediaha isticmaala ee weliba caanka ka ah in ay dhaheen amaba ay ballan qaadeen in ay bixinayaan diyada loo haysto fanaanka. Dadkaasi ayaa waxaa u horeeyey Daahir Calasow oo sheegay in $80,000 in uu ka bixinayo muxuu ahaa magta loo haysto fanaanka. Dhanka kale waxaa isaguna jiray Shiine Culay oo isagana mataqaanayay sameeyey olole la yiraahdo muxuu ahaa garab istaag fanaanka Sharma Boy, kaasi oo uu lacago ugu ururinayay. Balse arrimahaasi oo dhan waxaa ka hor yimid qoyska Sharma Boy oo weliba ugu horeeyo walaalkiis Soofaysane, isaga oo si cad u sheegay diidayna in iyagu wax diya ah aan la ururinin ayna rabinna, balse xaaladooduna iyo arrintoodu ay ku xalinayaan hab qabiil iyo sida caadiga ahayd ee wax loo xallin jiray. Taasibaa meesha waxa ay ka saartay in dad badani oo iyaga ka mid ah dadka social mediaha isticmaalo doonayeyna in arrintani ay iyagu sii dheereeyaan, sheegaana in lacago ay ku ururiyaan. Halkaasi bay markii ugu dambeysay xaaladiisii noo mareysay, iyadoo oo dadka qaarna ay sheegeen in fanaanku uu ku xanuunsaday xabsiga, balse waxaa si oo dhan uu beeniyey walaalkii. Haddaba xabsigii uu ku jiray maxaa ka soo kordhay? Waxaa ka soo kordhay in maanta xabsiga laga sii daayay, waa sida wararku ay sheegayaan. Haddaba maxaa loo sii daayay? Miyay dhammaatay arrintii? Xaggee wax marayaan? Arrimahaasi baan doonaynaa halkan in aan ku falanqeyno. Fanaanka amaba sida aan wada ognahaybo, Puntland waxa ay leedahay isimo, cuqaal iyo madax, kuwaasi oo had iyo jeerba u taagan in waxyaabaha colaada iyo isku dhaca qabaa'ilka iyo arrimaha caynkan oo kale ah marka ay soo dhacaan, kuwaasi oo haddana u degan xeerar ay ku kala baxaan qabaa'ilka. Xeerarkaasi mid ka mid ah ayaa waxaa la mariyey fanaanka, waayo fanaanku waxa uu ka dhashay beel uuna kasoo jeeday. Markii ay wada fadhiisteen amaba is arkeen labadii beelood ay kasoo kala jeedeen, ayaa waxaa halkaasi ka caddaatay in xeerkii la mari jiray laisla maro, xeer jajabkii wey. Taasi waxa ay keentay in maanta fanaanka uu banaanka uu usoo baxo. Balse waxa isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay dhowr shay. Kow, fanaanku markii uu kasoo baxayay xabsigu muxuu maradu u saartay madaxa? Dhanka kale, maxaa uu ka waday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni hadalkiisii maanta dilqaafka ahaa ee uu mataqaanay ku bahdilay fanaanka? Haddaba aan u horeyno hadalka madaxweynaha, haynoo dambeeya marada uu madaxa uu saartay fanaanka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta mar uu la hadlayay ciidamada wadooyinka waxa uu sheegay in ay wanaagsan tahay dadka reer Puntland, weliba dhalinyaradu, in ay dalxiisaan kuna dalxiisaan dhulkooda udgoon, balse marna aan loo dulqaadan karin, uuna faray inaynan u dulqaadan doonin traafikada ama ciidanka wadooyinka in ay raalli ay ka noqdaan dad mukhaadaraad isticmaalay amaba maskaxdooda si ah amaba aan mas-uul aan ahayn. Dadka kheyr mas-uulka iyo weliba dadka drugska isticmaalayo waa inaanana loo ogolaanin in ay wadaan gawaarida kuna wadaan dadka kale ee shacabka, taasi oo keenayso dhimasho iyo dhaawac. Hadalkani ayaa waxa uu daba socdaa kadib markii maalmahan laisla dhex waday.
Markii uu dhacay shilku in la sheegay in fanaanka xirnaa laftiisu laga dareemayay in mukhadaraad uu isticmaalay. Waa sida dadku qaar ay sheegayeen, balse Ilaah ayaa og xaqiiqada. Haddii halkaasi aan kaga dhammaano hadalka madaxweynaha, waxba kusii dheeraan meene. Maxaa keenay fanaanku in marada uu madaxa uu saarto? Taasi waxa ay keentay hadal heen fara badan baraha bulshada. Weliba dadku isaga kasoo horjeeday ayaa si weyn arrimahaasi u falanqeynayay. Kilib yar oo soconayay 12 sokon ayaa laga soo duubay markii gaariga la saarayay isaga oo marada madaxa saartay. Arrimahani ayaa waxaa inta badan dadka arrimahaasi falanqeeyo ay ku sheegeen in fanaanku uusan dooneynin in xilligan laga duubo kamera, isaga oo rabay in marka xabsiga ka baxo, soo qabaysto, isa soo hagaajiyo kadib si official ah inuu usoo hor fadhiisto warbaahinta uuna sheego halka xaal uu maraya iyo sida xaaladu tahay. Balse hadda oo xabsiga uu kasoo baxay kana muuqatay duruuf, in uusan ogoleen in laga soo gudbiyo muuqaalo kuwaasi oo lala wadaagaya baraha bulshada. Muuqaalkani oo 12 sokon soconayay ayaa waxaa lagu soo dhex tuuray lanana wadaagay baraha bulshada, inkastoo isaga laftiisu uu lahaa hadalhayntiisa. Haddaba waxba hadal yaanan idinku daalinayna, fanaanka Sharma caawa waxa uu joogaa banaanka, balse dadku waxa ay inta badanna qaarkood ay leeyihiin maadaama fanaanku horey dhac loogu geystay, YouTube-kiisana faraha uu ka baxay, Daahir Calasowna gacanta ku hayo, Daahir iyo inankii gacanta kusii hayayna ay isku sii dhaceen intii xabsiga uu ku jiray fanaanka. Waxaa si weyn Daahir looga codsaday in uu ku celiyo wiilka passwordka iyo Gmailka intaba. Balse arrintani ayaa waxaa weliba ay imaaneysaa kadib markii Daahir iyo gabadha qalanjada ah ee Joker, Nicimo Joker, inay isku dhaceen, taasi oo weliba isku dhacoodii loo bedelay hab qabiil kana dhacday yaa tolay. Weliba way taaganta arrinteedii ma aysan dhammaan. Balse arrinta Sharma miyay caqabad ku noqon doontaa arrinta kale ee taagan ee Nimco Joker? Arrimahaasi iyo kuwo kale oo fara badan wixii kasoo kordho halkani ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Eebba idmo. Haddii aad ku cusub tahay channelku, waa in aad subscribe saarato, muuqaaladana aad sii share garaysa si u gaaraan dadka kale. Innagu waxa inoo noqonaysaa markasta oo like ay saartaan dhiirigelin, markastana waxa aynu soo gudbinaynaa muuqaalo laysku hubo. Daawadeen, intaasaan kusoo koobaya barnaamijkan isaga ah. Intaan barnaamijkan midka ku kulmayno, nabadiino.